Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka subaxa ee Radio Kulmiye. Dowladda Soomaaliya oo Kenya ka dalbatay inay furto safaaraddeedii Muqdisho si uu u hagaago xidhiirka labada dal. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo howlgal ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab ka sameeyey qaybo ka mid ah gobolka Bakool. Dowladda Sacuudiga oo sannadkii labaad joojisay xujaydii ka imaanaysay dalalka caalamka sababo la xidhiira coronavirus. Taliska militariga Soomaaliya oo sheegay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka degmada Xudur ee gobolka Bakool oo sheegay in xaalad macluul iyo gaajo ah ay wajahayaan dad ay sheegeen inay soo barakiciyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dibaddana waxaa ka mid ah shan qof oo lagu dilay weerar ka dhaca waqooyiga waddanka Indiya iyo xaaladda ciyaaryahan Christian Eriksen oo caadi ku soo noqotay kadib markii uu xalay istaagga ka dhacay.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka.
Waa subax Axadda, taariikhda ay ku beegan tahay 13 Juun sannadda 2021-ka. Warka saaka waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaa faahfaahinta diyaar la ah Fardowse Maxamuud Sahal.
Aad baad umahadsan tahay, Xasan Maxamed Aweys. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka KNN oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa Kenya waxa ay ka dalbatay in ay furto safaaraddeeda ay ku leedahay Muqdisho si uu u hagaago xiriirka labada dal. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramay.
War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay inay caadi ka dhigto xiriirka kala dhexeeya dowladda Kenya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay usoo bandhigaysaa bogaadinteeda Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Jamhuuriyadda Kenya, waxaana sharaf u ah inaan mar kale ku celino in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay caadi ka dhigayso xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Dowladda Soomaaliya oo Kenya ugu baaqday inay dib u furto howlihii diblomaasiyadeed ayaa qoraalkan ku sheegtay inay dib u soo noqoshada xiriirka buuxa ee Kenya iyo Soomaaliya dhex mara uu bilow wanaagsan u noqon doono wadahadallada labada dhinac ee u dhexeeya. Iyadoo laga duulayo daris wanaagga Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxay ugu baaqaysaa Jamhuuriyadda Kenya inay dib u furto howlihii diblomaasiyadeed ee ay ka waday Soomaaliya, dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay si dabajoog ahi safaaradda ugu furayso Kenya. Dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed oo buuxa waxay bilow wanaagsan u noqon doontaa bilowga wadahadallada labada dal ee u dhexeeya, ayaa lasii raaciyey qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii qoraalka ayaa lagu yidhi: Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaasha Caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay ugu faa'iideysanaysaa fursaddan inay dib ugu soo cusboonaysiinayso Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Jamhuuriyadda Kenya hubinta tixgelinta ugu sarreysa. Dowladda Kenya ayaa Khamiistii qaaday tallaabo lama filaan ah oo ay dib ugu furtay duulmaadyadeedii Soomaaliya, bilown kadib markii ay sheegtay inay hakisay ilaa iyo muddo 3 bilood ahi. Kenya ayaa go-aanka ay qaadatay ku micnaysay muujinta niyad wanaag, iyadoo rajeynaysa inay hogaamin karo in xiriirka labada dal uu si buuxda caadi ugu soo noqon doono. Duulimaadyada labada dal ayaa maanta si toos ah u bilaabanaya, sida lagu helay xogta.
Waa mahadsan yahay waryaheena Axmed Maxamed. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan ka soo diray Baydhabo.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, guutada sagaalaad, qaybta 60aad ee gobolka Bakool ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyey qaybo ka mid ah deegaano ururka Al-Shabaab maamulayay iyo sidoo kale waddada xiriirisa degmada Xudur iyo degmada Ceelberde ee gobolkaasi Bakool. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha guutada sagaalaad ee qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanlo Dhexe Cali Ibraahim Isaaq Cali Xabad, ayaa inta howlgalkan ay ku jireen waxa ay gaareen qaybo ka mid ah deegaano dhawaanahan la sheegay in ururka Al-Shabaab ay kasoo barakiciyeen bulshadii ku dhaqnayd. Waxaana howlgalkan uu imaanayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey sii zaa'idayay culayska ururka Al-Shabaab ay saarayaan deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka gobolka Bakool, iyadoona maamulka gobolka Bakool iyo maamulka degmada Xudur ay sheegeen in xaaladda nololeed ee dadka ku dhaqan degmada Xudur ee gobolka Bakool ay tahay Mid sii liidanaysa markii loo fiiriyo dadka ku soo kordhay degmada Xudur oo badankooda ka soo barakaceen deegaano hoos yimaada degmada Xudur oo Al-Shabaab la sheegay inay ka barakiciyeen. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Dowladda Sacuudiga ayaa sanadkii labaad waxa ay joojisay dadka ka imaanaya dalalka caalamka sababo la xiriira cudurka COVID-19. Xasan Maxamed Aweys ayaa soo jeedinaya.
Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday in ay xajka sanadkani loo ogolaan doono keliya 60,000 oo xujay ah oo ku nool Sacuudiga, taasi oo ka dhigan in dhammaan xujaydii ka imaan lahayd guud ahaan caalamka aysan gudan karin xajka sanadkani. Bayaan ka soo baxay wasaaradda xajka iyo cumrada Sacuudiga ayaa lagu sheegay in sababta loogu xadeeyey keliya 60,000 oo muwaadin oo Sacuudiya ama dadka haysta iqaamada dalkaasi ay tahay halista cudurka safmareenka ah ee COVID-19 uu weli ku hayo dunida. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in dadka loo ogolaan doono gudashada xajka sanadkan ay da'doodu ay u dhexayso 18 ilaa iyo 65 sano jir, islamarkaana ay waajib noqon doonto in ay si buuxda u soo qaateen tallaalka looga hortago xanuunka COVID-19. Xajka sanadkan ayaa lagu wadaa in uu dhaco bartamaha bisha Juulaay ee fowda nagu soo haysa.
Waad mahadsan tahay, Xasan Maxamed Aweys. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ciidanka xoogga dalka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray duleedka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan waxa uu si gaara uga dhacay tuulooyinka Busley iyo Buule Alundi, waxaana dagaalka qaaday ciidamada dowladda kadib markii ay heleen xogo sheegaya in weerar abaabulan uu uga soo wajahan yahay dhinaca Al-Shabaab. Saraakiishii hogaaminaysay howlgalkan ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkan Al-Shabaab ay uga dileen 7 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo kalena ay jiraan dhaawacyo kasoo gaaray dagaalkaasi. Guutada 14-ka Oktoobar ee milatariga Soomaaliya ayaa fuliyey howlgalkan lagu dilay dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab. Inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weeraro gaadmo ah waxa ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada milatariga Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose, waxaana aada u yar weerarada laga hortago ee ay soo abaabulaan Al-Shabaab. Hase yeeshee ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay ka warhereen weeraro culus oo kooxdu ay la damacsanayd in ay ku qaadaan fariisimo milatariga Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa waxa ay sheegeen in xaalad macaluul ah iyo gaajo ay wajahayaan dad ay sheegeen in Al-Shabaab ay kasoo barakiciyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan mar kale kasoo diray Baydhabo.
Gobolka Bakool oo ka jirta xaalad go'doon ku dhowaad muddo 10 sano oo ay geliyeen ururka Al-Shabaab ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka jira barakicin la sheegay in Al-Shabaab ay ku hayaan bulsho ku dhaqan deegaano iyo tuulooyin hoos yimaada degmada Xudur ee gobolkaasi Bakool, iyadoona dadkii ka barakacay deegaanadaas ee gaaray degmada Xudur hadda la sheegayo in ay wajahayaan xaalad nolol xumo ah, iyadoona aanay jirin wax dhaqdhaqaaq ah oo gargaar oo la gaarsiiyey dadkaasi marka laga reebo maamulka degmada Xudur iyo qaar ka mid ah hay-adaha samafalka ka howlgala gobolkaas oo si kormeer ahaan ugu tagay halka ay degeen dadka kasoo barakacay deegaanada hoostaga degmada Xudur ee gobolkaasi Bakool. Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay haddii aan dhaqso wax loogu qaban xaaladda ka jirta degmada Xudur ay kasii dari doonto, islamarkaana macluul iyo gaajo ay wajahi doonaan bulshada ku dhaqan degmada Xudur ee gobolkaasi Bakool.
Dhullaysin hayn haddii madookay kooy fadin dhulleen kooysan moysdamiin kooysan wala bani aadam dowladnimada sheegay waa dadu bulshada mala kumoodala xukume dadkiisin xukumaasan mase maadi waa kanagaten mase maadi meel ka roogdan dadka baaboohayo arrintaas haddii isin jawaab ilin kubiine ogaada adduunya akhir wala siin kala saabtume.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Sheekh Cali Baraka oo isna la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in wasaaradda gargaarku ay waddo dadaalo wax loogu qabanayo dadka ku tabaalaysan ee xaaladda nololeed ku haysata gudaha degmada Xudur.
Xaaladda guud ee ka jirta degmada Xudur iyo dadkan ka qaxi oo tiradooda ka sheegaya 4800 oo qoys.
Inay waqti xaadirkan Xudura ka qaxeen, intaas in lamba jibaarsoon iyo aan qaxeen baadiyaha kalan qaxeen. Marka lanka baadiya kalan qaxeen geedka ka dhibaataysani, lanka Xuduraha ka qaxeen ka dhibaataysani. Marka way talaha ka jeedinayeen in mayla raasi degdege arrintaasay lanka qayb qaadada, arrintaasayto lan guntada, arrintaasayto lan suruma. Soo nin koray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareed, way diyaarinanaa inay mayla raayso eed iyo eed walanku qaban arrimo Xudur iyo guud ahaan ee deegaanada Koonfur Galbeed ee dhibaatada ka jarta.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Warkaas subaxnimo dhegeystayaal halka aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Ciyaaryahanka qadka dhexe uga ciyaara xulka Denmark Christian Eriksen ayaa miirsaday kadib markii uu istaaga ka dhacay xilli ay socotay ciyaarta koobka Yurub ee u dhexeysay dalalka Finland iyo Denmark, waxaana sidaasi sheegay xiriirka ciyaaraha dalka Denmark. Daqiiqadii 40aad ayaa la joojiyey kulankii u dhexeeyey labada wadan ee Denmark iyo Finland kadib markii uu dhulka ku dhacay islamarkaana uu miir daboolsamay ciyaaryahan Christian, waxaana loola cararay cisbitaal. Xaaladda 29 sano jirkan ayaa hadda degan sida ay sheegeen qabanqaabayaasha ciyaarta koobka Yurub. Ciyaartoyda Finland ayaa waxa ay bogaadiyeen dhigooda dalka Denmark kadib markii ciyaartooygu uu dib usoo ama ciyaartoydu ay garoonka dib ugu soo laabteen, ciyaartiina ay sii socotay. Qabanqaabayaasha UEFA ayaa waxa ay sheegeen in ay ogolaadeen in ciyaarta dib loo bilaabo kadib codsi uga yimid ciyaartoyda labada kooxood. Madaxweynaha UEFA Alexander ayaa waxa uu sheegay in daqiiqadaha sidan oo kale ah ay yihiin kuwo baraarujinaya, waxa uuna caafimaad u rajeeyey ciyaaryahanka istaagga ka dhacay, isagoona sidoo kale u duceeyey qoyskiisa. Nasiib darro, xulka Denmark ayaa murugadii ciyaaryahan Eriksen waxaa loogu daray guuldarro xanuun badan kadib markii 1-0 ay ku garaaceen dhigooda Finland. Warkii subaxnimo oo dhegeystayaal idinkaga imaanayay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Ciddii wararkeena aan ka bogan baraha aynu internetka ku leenahay ayay dib uga heli karaane. Nabadgeli.